أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo guda jirnay sheekadeennii ama qisadeennii ahayd gaal Fircoon. Waxay noo maraysay markii la yidhi Cimraan ibnu Suhayb, oo ahaa waalidka Nabi Allow Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu wasalaam, haweentan ku dhac oo u tag, oo haweentii ay uurowday. Haweentii markay uurowday halkaasay noo joogtay. Falamaa markii goortii uu waabariistay gaal Fircoon ayaa waxaa usoo galay kuwii xidigaha faaleyn jiray. Waxay u yidhaahdeen, cunugii aad ka baqaysay caawa ayaa la uraabay, waxaana muuqday xidigiisii ayaa soo muuqday. Fircoon markaa asagaa wuxuu aada u sii adkeeyey dalabaadkii uu dalbayey dhasha ama ilmaha reer Bani Israa'iil. Markii Nebi Allow Muuse 9 bilood ay kaamil noqotay, hooyadii baa dejisay iyadoo cabsi badan ku jirto oo Fircoon ka baqayso. Habeenkaa asaga ah Fircoon wuxuu maqlay haatif dhahahayo, wulida Muusa wa halaka Fircawn. Muuse waa la dhalay, Fircownne waa uu halaagsamay. Fircoon waa murugooday, waxaa ku darnaatay inuu dalbahayo, aada wuxuu ugu sii adkaaday inuu dalbahayo. Hooyadiis ayaa tanuur ama tinaar saa u taqaanid ayay cunugii ku riday, wayna baxday hooyadii. Walaashii waxay ahayd marka mid cajiinka cajiintay, oo waxaa weeye markii cajiinkii cajiintay, tinaarkii cunugaa la geliyey, shidaashii iyo qoryihii wixii la saari lahaa baa la saaray. Walaashii waxay shiday tanuurkii. Waxaa soo galay Haamaan baa wuxuu soo galay daartii Cimraan, wuu baarbaaray, waxna ma uusan helin. Haweeneyduna xoogaa waxay u baxday suuqa, macnaa suuq ma bixin, waxay u baxday tanuurka markii cunug gelinaysay, baqdin ay u baqaysay meesha gashatay, waxay u baxday inay darab qaato, istijiya waxaas ay aado. Marka Haamaan markuu guriga inta soo galay baarbaaray, waxa uu waayey. Tanuurkiibuu arkay, tinaarkii oo shidan. Tinaarka ama tanuurka waa meesha marka kimista ama muufada la sameynayo, bahalka yarka ah oo ashuunka ah oo la shido. Bahalkii horaya markuu arkay wuu iska gadoomay. Waxaa soo laabatay Nabi Allo Muuse, hooyadii baa guriga usoo noqotay. Way degdegtay, tinaarka xaggiisay u degdegtay, waxay soo bixisay cunugii ayadoon wax daba uusan taaban. Kadib waxay qaabishay bixaar ama kuwa badda ka shaqeeyo saa u taqaanid, ninka badlowga badda ka shaqeeyo wuxuu ahaa mid u dhow. Markaase waxay u warantay cunug inay dhashay. Waxay tiri, waxaa ii sameysaa taabuut. Taabuutka waxaa weeye mid macnaha sanduuq la sugay oo aysan biyaha gelin, ii sameey. Markaasuu yidhi, maxaad ku sameynaysaa? Waxay tiri, xalay cunug baan dhalay, waxaan ka baqayaa Fircawn. Awal horena waxaa waxyi loogu sheegay in cunuga markay dhasho taabuutka ay ku rido, si cunugaas markaasna ay raaciso webiga. Markay gadoontay ayuu ninkii wuxuu baxay inuu u sheego Haamaan, ninkii baxaarka ahaa, badda, macnaha badda, kuwa badda ka shaqeeya ahaa, ayaa wuxuu ku talagalay inuu Haamaan warkan u gudbiyo. Ardadii baa ku dhegtay ilaa macnaha anqawi, macnaha ilaa iyo labadiisii dhulkiibaa ciiddii u gashay, dhab dhulkii baa ku dhegay. Ardadii ama dhulkii buu maqlay asoo dhahahayo, waxaan ku dhaartay wacizatu rabbi lain lam tarjic watattaqid taabuutan la abtalactuka. Rabbigay cizadiisaan ku dhaartay, Rabbigay cizadiisaan ku dhaartay buu yidhi. Dhulkii baa dhahahayo, haddii aadan noqon oo aadan taabuutka samaynin waan ku laqayaa. Wuu toobad keenay ninkii, ardadii baa deysay. Markaasuu wuxuu la yimid taabuutkii buu sameeyey, wuu xambaaray habeennimo, daartii Cimraan buu geeyey. Wuxuu u dhiibay Nabi Allo Muuse hooyadii. Wuxuu macnaha. Macnaha wuxuu ka dalbay markaas in cunuga ay dhashay ay tusiso.
Markuu arkuu dhunkaday, wuxuuna ahaa Nabi Allo Muuse qof rumeeyo qofkii ugu horreeyey baa leedi. Cimraan baa dhintay. Nabi Allo Muuse hooyadiis taabuudkii bay ula qasaday, way dejisay taabuudkii, way oysay. Markay oysay waxay maqashay naado looga naadinayo hawada, waxaysan u jeedin baa u dhawaaqay. Aayaddii Qur-aanka waatay ahayd: "Innaa raaduuhu ilayka wajaaciluuhu min almursaliin." Annagaa soo celinayno, waxaana kaaga dhigaynaa mursaliinta ama rususha mid ka mida. Suuratulqasas markuu Ilaahay uga warramayay aayadda 7aad, taabuudkii ama sanduuqii ayay ku dabooshay, waxay ku tuurtay webiga Niil. Ilaahay malaa'igtiisii wuxuu amray inay taabuudka xifdiyaan. 40 maalmood ayuu sidaa baaqi ku ahaa, macnaha baddaas dhexdeeda, macnaha Niilka dhexdiisa. Qiilal baa waxay leeyihiin 3 maalmood bay ahayd. Ibnu Cabaas, dad badan baa wax sheeg sheego, laakiin Fircawn asoo maalin maalmaha ka mida fadhiyo, asoo fiirinaya webiga Niil, ayaa waxaa xaggiisa soo aaday sanduuq dabeeshu ay soo dharbaaxday, ilaa sanduuqii uu ka soo galay guriga Fircoon ama qasriga Fircoon. Marka Fircoon gaalka la yidhaahdo ayaa wuxuu meeshii u diray, macnaha webiga xaggiisa u soo waday, daarta Fircoon buu keenay. Aasiya ayaa fiirisay, way soo bixisay, way dhunkatay iyadoon garanayn inuu in adeerkeed yahay. Way xambaartay, Fircoon xaggiisay u xambaartay. Fircoon markuu arkay ayuu soo siibay. Macnaha Aasiya waxay tiri: "Boqorow, ha baqin, gacmahaynu ku jiraa, gacmahaynu ku jiraa." Way shukaamiday, hoos bay ula hadashay ilaa warkeedii uu rumeeyey. Iska daabay tiri. Marka Nabi Allo Muuse waa uu qayliyey, waana uu ooyey. Markuu ooyey waxaa loo keenay gabdhaha wax nuujiyo. Hal naas oo ka mida muusan aqbalin. Hooyadii baa maqashay sanduuqii inuu guriga Fircoon tegey. Saacaddeedii isla markaabay kacday, waxay u gashay Aasiyo iyadoo Muuse horteeda yaalo. Markaasay u dhawaata Aasiyo, waxay u dhaweysay Aasiyo, waxay ogaatay in macnaha adeerkeed zawjadiisii inay tahay. Way soo dhaweysay, waxay u tiri: "Cunugan balqabo." Markay qabatay, Nabi Allo Muuse wuxuu helay urti ama macnaha sinjiishii hooyadii buu uriyey. Waa uu qoslay, naaskeediina wuu aqbalay, wayna nuujisay. Fircoon baa wuxuu u yidhi marka: "Waxaan arkaa adiga caanahaagu inay caano badan yihiin, awlaadna kuu joogto." Marka macnaha walad maaleed wuxuu yidhi. Waxay tiri: "Wax cunuga miyaa nooga tagtay adiga? Waa adigii ilmaha naga laayee." Aasiya waxay u tiri Nabi Allo Muuse: "Waxaan kuu arkaa adiga inaad tahay agtayda inaad nuujisid cunugan, anaa ila joogaysaa." Hooyadii Nabi Allo Muuse marka waxay ku nagaatay cunugeeda daarta Fircawn. Waxaa weeye way hayn jirtay ayadoo ku seexanayso darmo kuwa ugu sharafta badan ayay ku seexanaysay weeye. Markay doontay Nabi Allo Muuse inay baxdo oo gurigeeda ay aado, Aasiya waxay u amartay ashyaa badan oo dahab ah iyo waxa weeye dhar kuwa lagu faana ah weeye. Halkaa qisada qeybteeda afraad ha inoo joogto.